بمولد المكرم حين يوجد.
صلاة ثم تسليم سجادة على الهادي.
Daarul Qur'aan waa mid ka mid ah masaajidda ugu waaweyn ee uu gacanta ku hayo shiikha caalimka ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, kaasoo ku yaal xaafadda Muuse Aley, deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maanta ayaa lagu qabtay munaasabad qiimo badan oo maqaamkeedu sarreeyo, oo agaasinkeeda iyo diyaarinteeda la geliyo wakhti badan, oo lagu maamuusayey xuska iyo weynaynta khayr badanihii khalqigan lagu bineeyey barakadiisa, dayaxii nuurka badnaa ee Beledul Amiin Maka ka ifay, suubanaheenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaana ka soo qayb galeen munaasabadan quruxda badan mashaa'iq ajilla ah oo ay ka mid yihiin Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, macallimiinta mu'asasada Daarul Qur'aan iyo marsharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa lagu bilaabay aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Alle iyo amdaax kala duwan oo lagu ammaanaya xabiibkeenna Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
نسيم نجدين سار صحيرا فجدد الشوق والمباني وهب الريح صبا بروحي مخبرا عن عريب باني صلاة ربي
مدى زماني على النبي طاهر جناني
الله الله
وسارد ودم ذكرك بلساني.
Nin isla qabaynow dadka quursadow, qabriyaad galaysa qiyaama tage.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Hawadan adduunyo halage wadaa, intay ka horeysa laga soo haraa.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Daahfur kadib qaar ka mida mashaaikhdii ka soo qayb gashay ayaa goobta ka jeediyeen kelimaadyo aad u qaali ah oo ku aadanaa munaasabadda.
Marka ijtimaacaadka iyo ixtifaalaadkan la qabanayo waa iskuday laysku dayayo bal xuquuqda nabigu ummaddiisa uu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam inaan isku dayno qayb ka mida bal in la gudan karo, maba la gudan kare. Maxaa yeelay hal kurbo oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka kurbooday in innagu diinkuna soo gaaro, adduunyadana aannu sharaf ku noolaanno, aakhirana Ilaahay jannada uu nagu marti qaado, hal kurbo ama hal maalinuu kurbooday ma gudi karno xaqeeda. Maxaad u malaynee dhiiggii sharafta badnaa ee nabiga loo daadiyey sala allahu calayh wasalam in annaga diinkuna soo gaaro oo dhiiggiisa loo daadiyey, dhiiggaas ma gudi karnaa? Qiimaha iyo qadarka hal dhibac oo dhiigga Nebi Moxamed ka mida sala allahu calayh wasalam adduunka dhan ma gudi karaa xaqiisa oo loo daadiyey annaga darteen inaan wax nuqanno, in diinkuna soo gaaro, aakhirana Ilaahay jannada nagu marti qaado? Intaasuu u taagnay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Ma gudi karnaa inta uu nabigu u haajiray oo dalkiisii iyo ummaddiisii iyo deegaankiisii inta laga saaray uu god ku hoyanayay 3 maalmood iyo 3 habeen, Intaas xaqeeda ma gudi karnaa? Ma gudi karnaa xaqii Nebigu sala allahu calayh wasalam 115 kilomitir intuu u lugeeyey magaalada Daa'if? Waxay Maka u jirtaa qiyaas dhan 115 kilomitir. Intuu u lugeeyey halkaa, markuu u tegey inuu diinka ka faafiyana loogu beddelay dhagaxtur. Maalintaas ma gudi karnaa xaqeeda? Intaa qof soo lugaynaya oo kuu soo lugaynayay inaad adigu wax noqotid, in diinka iyo tawxiidku ku soo gaaro, inaad sharaf ku noolaato adduunya aakhira labadaba, dhagaxtuur loogu beddelay, ma gudi karnaa xaqaas? Marka ixtifaalaadka waa muxaawala liadaa'i bacdi xuquuqi almustafa sala allahu calayhi wasalam calaa ummatih. Isku day waayo, laakiin ma gudi karno abaalka nabiga sala allahu calayh wasalam.
Alla xaggiisa waxaa inkaga yimid nuur iyo kitaab cad. Nuurkaas sida mufasiriinta ku fasireen waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi. Marka maadaama nabigu uu nuur yahay, nuurna cid sifay karta haba yaraatee ma jirto. Sidaad ogtihiin, qorraxdan oo iska daciifa haddii maanta aad fiiri tagta ma la fiirin karo. Maxaad u malaynaya marka walax Ilaahay nuur ku tilmaamay cid ka sheekay karta ma jirto. Marka sidaad og tihiin hadda aayadda Qur'aanka, nuurun wa kitaabun mubiin, kitaabkaasna waa kitaabka Qur'aanka. Nuurka nabigaa la soo hormariyay, sababtay ta Qur'aanka Nabiyullaahi Moxamed uu ku soo degay, Qur'aanka nabiga uu ku soo degay. Marka nabiga inuu Qur'aan ka horreeya saasaad ku ogaanee. Marka nuurun wa kitaabun mubiin.
Ma aha nin rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheeko yar lagu soo koobi karo. Mar haddii Ilaahay uu dhahay: wa anzala allaahu calayka alkitaaba waalxikmata wa callamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay rasuulkeenna uu siiyey oo Ilaahay dushiisa yeelay, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey cadamou ku sifeeyey. Waxaana markaasi qaacida kulliye ah, wixii Alla uu cadamo ku sifeeyo, weynu ku sifeeyo, wax makhluuqa oo gara kara ma jiraan. Rasuulka runtii waxa yaqaana Allihii soo diray waaye subxaanahu wa tacaalaa, ou rasuulkiisi uu yahay. Nabiga intaan adduunka wujuudka koonkan aan la keenin, asalka basharka bani aadamka uu ka soo farcamo xagga diiniyada waa abuuna Aadam. Rasuulka markii la weyddiiyey, axaadiista sunankoo dhan ay werinayso iyo saxiixaynka, asxaabta nabiga waxay dhaheen: yaa rasuulallaah, mataa wajabad laka nubuwa? Nabinimadu goormay kuu sugnaatood nabi ahayd? Wuxuu ku jawaabay rasuulku calayhi salaatu salaam: wa aadamu bayna aljasadi waaruuxi. Ayadoo abuuna Aadam oo u dhaxeeyo jasad iyo ruux, oo aan laysu geynin jasadkiisa iyo ruuxdiisa, ayaa nabinimadu aniga ii sugnaatow dhah. Marka nabigu calayhi salaatu salaam wakhtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrulquruunka uu ka dhigay ayaa Ilaahay adduunkan keenay. Waxa xasuusta weyn nugulana taas waaye. Nabiga in la xasuustana nicmada Ilaahay oo lagu shukriyo waaye. Nicmadana Alla wuxuu dhahay: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Marka wixii Ilaahay naga waafaji lahay, alxamdulilaahi, mashaaikhdeenna noo soo jeedisay, sheekheenna jaliilka Sheekh Abubakar Xasan Maalim iyo maaragtay sheekheenna Sheekh Yuusuf Macalin Maxamuud ayaa noo soo jeediyey, iyo intii kaleoo dhexdaalkaa ku jirtay. Anugu waxaan ahay markaasi ikhtitaamkii, maadaama hadda masjidkan Daarulqur'aan aan hadda markaasi aan annagu gacanta ku haynoon mas-uulkiisi nahay. Ee dadka muslimiinta ah oo halkan ka soo qayb galay waxay u yimaadeen oy marti u yihiin rasuulkoodii ay marti u yihiin. Mar haddii nabiga calayhi salaatu salaam la xusaayo, waxaa qof walba ay tahay qof nabiga marti u ah weeye. Layfu rasuulilaahi ayaan wadannaha dhammaanteenna. Martina hadda waxaa waaye hadday meel timaado derajada waa ay ku siman tahayoo waxaa markaasi hal qofaa marti loo yahay. Meeshaan waxaa marti loogu yahay Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa qof walbay inay maaragtay meeshaan lagu sheegaayo ay ka faa'iidaysato, nafaxaad iyo khayr ay ka hesho ay u timiday. Maadaama hadda gogosha annanku nahay, waxaan maaragtay si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka culammaa'udiinka ah waaweyn oo akhyaarta ah oo halkan fadhiya oo meelo fogfog ka yimiday, ayagoo markaasi isdhahaaya Ilaahay subxaana wa tacaala nafaxaadka halkaas ka socda oo nabiga lagu sheegaayo. Xataa dadka saalixiinta ah ayaa waxaa la yidhaahdaa marka laga sheekaynayo saalixiinta, tansilu raxmaad, naxariisaa meesha ku soo degta. Hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaamoo Ilaahay ou dhahay raxmatan lilcaalamiina uu dhahay, adduunkaanoo dhan raxmad u ah, meesha lagu xusaayo min baabi owla ayay ka tahay.
السلام عليك أدخل أضخياء، السلام عليك أفصل أصياء الرفا طيب المنورة. السلام عليك يا الأذكياء، السلام عليك من رب السماء الرفا طيب المنورة.